Muxuu Arne Slot ka yiri tartanka Liverpool ee Premier League? Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa sheegay inuusan diiradda saarin tartanka horyaalka Premier League ka hor safarkooda ay ku tagayaan Manchester City Axadda. Kooxda Reds ayaa mar kale ku guuleysatay horyaalka xil ciyaareedkii ugu horreeyay ee Slot hogaaminayay, kadib markii uu bedelay tababar Jurgen Klopp. Si kastaba ha ahaatee, difaacashadooda horyaalka ayaa noqotay mid adag, iyadoo afar guuldaro oo xiriir ah ay la kulmeen, taasoo keentay inay hoos u dhacaan. Liverpool waxay u safri doontaa Etihad iyadoo 7 dhibcood ka hooseysa hogaamiyaasha Arsenal, halka City ay u dhexeyso labadooda iyagoo 6 dhibcood ka hooseeya Gunners. Arsenal ayaa maalinta ka horeysa kulanka Liverpool iyo City u safri doonta Sunderland, taasoo fursad u siin karta inay farqiga dhibcaha sii kordhiyaan ka hor fasaxa caalamiga ah. Slot ayaa shirkiisa jaraa'id ee ka hor ciyaarta ku yidhi: "Waxaan diiradda saaraynaa nafteena oo keliya. Diiraddeenu hadda waa joogtaynta ciyaaraha. Waxaan luminay dhowr kulan, in ka badan intii caadiyan aan lumin jirnay. Haddase waxaan guulaysanay laba kulan oo xiriir ah. Markaa diiraddeenu waa hagaajinta ciyaarta iyo soo kabashada ciyaartooyda dhaawacan. Kadibna waan arki doonnaa halkaas meesha ay nagu hogaamiso. Laakiin waqtigan xaadirka ah, jadwalka horyaalka ma ahan diiradda keliya ee aan leenahay." Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Warbixintaasna waxay qayb ka tahay barnaamijkeenii Bandhiga Ciyaaraha oo aan maanta kusoo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhamaadka muuqaalka nala soo gaartahay, ilaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.